Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo khilaaf cakiran uu ka jiro, iyadoona ra-iisul wasaare Roble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u daran yihiin. Xukuumadda Somaliland oo soo bandhigtay dhaqaalaha doorashada sanadka 2022-ka. Wararka ka soo baxaya dalka Suudaan, dibadbaxyada ayaa sii kordhaya marba marka ka dambaysa. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa sheegay in miisaaniyadda sanadka 2022-ka lagu daray qorshaha doorashooyinka dhici doona sanadka cusub ee 2022-ka. Wasiir Sacad ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu maanta golaha wakiilada ka hor akhrinaya doorisiyadda miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in 28 bilyan ay ugu tala galeen doorashooyinka soo socda ee sanadka 2022-ka. Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa xusay in doorashooyinka soo socda ay inta badan ay bixin doonaan wadamada Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda, waxaana uu yidhi: Beesha caalamka ayaa qorsheynaysa doorashooyinkaasi inay bixin doonto 75%, halka Somalilandna ay bixin doonto 25-ka soo hadhay. Hadalka wasiir Sacad ayaa kusoo beegmaya xilli axsaabta mucaaradku ay ku celcelinayaan in xukuumadda madaxweyne Biixi ay qorsheynayso muddo kororsi. Madaxweynaha uu mudaxileedkiisi dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hormuud u ahaa howlaha doorashooyinka uu shaqada ka joojiyey kadib markii uu soo galay tuhun musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed. Warkan oo aanu ka soo xiganay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in lasoo gebagabaynayo baadhitaan kaasoo lagu gungaadhayo tuhunka musuq maasuq ee soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo shaqada ka joojiyey islamarkaasina sheegay inuu ku tagrifalay awoodihii dalka. Waxa ay ka dambeysay khilaaf hor leh oo ku saabsanaa doorashada oo isbuucan kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreeya Muqdisho. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saaka aroortii hore waxaa lagu sheegay inuu madaxweynuhu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fureen baadhis loogu gungaadhayo tuhun la xidhiidha musuq maasuq dhul danguuda oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu tallaabadaasi shaqa joojinta ah qaaday. Dhankiisa, qoraal lagu daabacay bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaqada ra-iisul wasaaraha soo farageliyey, aanu isku dayayay inuu ciidan kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabooyinkaasi baalmarsan yihiin dastuurka iyo sharciyada dalka, mas-uuliyaddaasina wixii ka dhasha waxaa qaadanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guulada Khadar ayaa qoraal uu boggiisa Facebooka soo dhigay waxa uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inay dalka badbaadiyaan, isagoo sheegay inuu yahay tabliiqi nabadeed. Khilaafkan iyo muranka ba'an ayaa imanaya xilli safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee Soomaaliya ay qoraalla bartooda Twitterka soo dhigeen, kaasoo ay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ee khilaafka uu ka dhex xaloonsan yahay ay ugu baaqeen inay si deg deg ah u dejiyaan xiisadda ka taagan Muqdisho. Safiirka UK Katie Foster ayaa sheegtay inaan loo dulqaadan karin lana aqbali doonin qalalaaso ka dhaca magaalada Muqdisho. Isku soo wada duubo, xasarad ba'an iyo sidoo kale xaalad siyaasadeed oo daran ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, taasoo u dhexaysa labada mas-uul ee u sarreeya dowladda Soomaaliya oo ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Dhankiisa, musharax Xasan Cali Khayre oo isagu shir jaraa'id qabtay oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra-iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30meeyo sano ka hor. Waana caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas. In iyadoo abaare jiraan, argagixisadii ay shacabka gumaadayso, dhaqaalihii uu hoos u socdo, hay-adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan, in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro Isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan, inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro, xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo, waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed. In halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horey uga dignay. Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan usoo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo, inaanay barakicin hooyooyinkooda, ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan, inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed, inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay. Maanta waa maalintii aada u dhaarateen in laydinku baxsado, waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan, waa maalintii aada qarannimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ay lexjecla ka hayso dalka, waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan, si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah, dalkana nooga dumin, dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid. Waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas-uuliyaddooda, degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan, dalkana si wada jira u badbaadino. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmaha isqabsadaan, ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka, kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin. Kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo qalalaase. Kulligeen waa inaan gacmaha isqabsanaa, badbaadinaa dalkeenna, ku soo leexinaa dariiqi laga rabay, iskana qabanaa cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta Suudaan waxa ay sheegeen in 58 booliis ahi ay ku dhaawacmeen dibadbaxyada dimuqraadiyadoonka ah ee Sabtidii lagaga soo horjeeday xukunka milatariga. Waxa ay intaasi ku dareen in dad ka badan 100 qof lagu xidhay magaalada caasimadda ah ee Khartuum, kuwaasoo sida ay mas-uuliyiintaasi sheegeen sharciga la horgeyn doono. Urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Suudaan oo isbahaysi la leh dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadoonka ah ee ciidamada ammaanka ayaa ku eedeeyey inay adeegsanayaan xoog xaddhaaf oo ka dhana dadka dibadbaxyada dhigaya. Waxay sheegtay in ugu yaraan 178 qof oo mudaharaadayaal ahi ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna waxa ay ku dhacay rasaas nool oo ay ku fureen ciidamada ammaanku. Kumanaan dibadbaxyaalaha oo lulaya calanka dalkaasi kuna qaylinaya ereyo ka dhan ah milatariga ayaa markii labaad muddo toddobaada gudihiisa ku soo dhowaaday madaxtooyada dalkaasi looga arrimiyo.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.